Oo ilmo wadaysaa kaale aawo, ilmo rumeed wadaysaa, meel ku horaseexo. Maxaa ilaah ku soo jeediyey? Maxaad sariirtaada u tegi weyday? Waan kugu soo laabtay ilaad meesha fadhidaa miya kaalay ya? Hadda muddo badan baan wada soconay oo wada sheekeysanaynay. Hadda ku dhawaad 2 sano way gaaraysa aan malaynayaa. Marka waxaan go'aansaday inaan xaafadii inaan u yimaado, reerka la hadlo, u sheego oo aan iska dhamaysano, isguursano, aan mustaqbal iska samaysano. Kasoon haddaad ogtahay xaaladeedan, waan shaqanahayn, magaalada iska bilaa camal ay iska tahay, laakiin inta taagteeda waan dadaalayaa, wax walba waan sameynayaa. Laakiin maadaama xiriirka in badan soo jiray, xoog ayaan saaraya si aan reerka aan ugu tegi lahaa.
Haa, waan ogahay, waan la socdaa, waxna waan dareensanahay, laakiin waad ogtahay aabbahay uu dabcad ku leeyahay, hooyadana sidoo kale way dabcad kulushahay. Marka wallaahi ma garanayo dee, waa inaad adigu dadaashaa, waa inaad mataqaanaa u timaadaa, aad la hadashaa, noloshu way iska sii adkaanaysaa. Tan la dadaalina wax soconaya meeshan ma leh.
Kuu sheegta ayaa diidan tahay saaxiib kowdhay. Anigu muddo hadda waxas naqaanaa 10 sana ah. Runtan saaxiib kuu sheegayaa, inaad shaqaystahay marka hore lagaaga baahan yahay. Waa inaad shaqaysaa, waa inaad maxaan ku rahda wax qabsataa, waa inaad horumar gaadhaa, ma fahantay? Waxa weeye guurku iska imanayaa, waxa weeye waxba ma hadda ma haysid. Hadda gabadh isguursataan ka warraba, dhibaato may kaaga timaadaa. Hadda reerkooda waa taqaanaa, reerku aad u kulul weeye, aabeedna waa taqaanaa, hooyadna waa taqaanaa. Marka saaxiib, maxaan ku rahdaa, inaad dadaashid weeye, waanaad dadaashaa. Meel kastan gelin lahaa saaxiib, garabkaaga taaganay, laakiin sidaan saaxiib ma soconayso, ma garatay? Iska daa saaxiib niyad jabkan waxaan ku hayaa. Saaxiib dadaal. Saaxiib waan daalay, saan shaqo u raadinayay saaxiib waan daalay. Meeshanna wax dhex yaala male, waddankana waa taqaanaa, shaqooyinkiis way iska adag yihiin, ma garatay saaxiib? Meel laga shaqeeyo male, wax kala soconayna male, ma garatay? Inaan wax qabsana waan jeclaan lahaa. Dadkii kuwii wax soo baranayay oo soo dhimiyay ayaa hadda ilaa hadda iska fadhiya. Inuu qofka hal abuur la yimaadana wax u baahanyahay saaxiib, qarash buu baahanyahay, qarashkiina ma hayo. Gabadhaasna saaxiib waan jeclahay, muddo 2 sana wada soconayay ka badan, inaan guursaana rabaa saaxiib, ma garatay? Marka wallaahi xaaladdu saaxiib jaq bay igu tahay, waxaan sameeyo ma garanayo. Yaa xaaladdu dhan baa jaq igu ah saaxiib. Madaxa kor u taag, nin waxaad noqotaa adag noqo saaxiib, ma garatay? Shaqa ma wayso, anaa garabkaaga taagan, anaa meel kasta kula geliya, waxaan ku rahdaa wax kastaan kula qabanayaa saaxiib, is adkeey, ma garatay? Adduunku waa halgan weeye, waana la halgamaa, waa in mataqaanaa hor loo socdaa. Marka niyo waxaan ku rahdaa, niyo jabka wax ka xun ma leh. Saaxiib garabkaagaan taaganahay, anaa wax walba kula qabanayo, ma garatay? Anaana kula sameynayo wax walbana saaxiibay ku hagaagayaan. Saasay inoo ahaanaysaa saaxiib. Jacayl khiyaali khiyaali baa iska jilaysaa, ma garatay? Waan ogahay xaaladada, waan ka warhayaa, waan la socdaa, ma garatay? Dadku xaafadda ay sheegay, magaalada dhan baan ku ogahay. Wiilka maxaan ku rahdaa imanayaa lagu siinayaa, odaga saaxiibkii ah ee ka imanaya Canada wiilkiisa ayaa lagu siinayaa, ninkaasaa ku guursanayaa. Waxaan ku rahdaa ducana waan kugu darayaa, ma garatay? Ducaan kugu darayaa, bisha dambe uu imanayaa, wiilkaasaa ku guursanaya, waanaad hadalkayga yeeshaa.
Laakiin aniga qof aan hore u arag sidee yani aan isku fahmaynaa? Anigu maba is garanayne, qof haddii ku aan isbarayno. Wiilkan wax la'aan mooyaane, wax la'aan yani shaqa la'aantaas haysa mooyaane, laakiin waa wiil dadaala, wuu fiican yahay, anna waan taageersanahay inuu wax qabsadana waan ku rajo weynahay. Maalin kastana shaqa wuu raadiyaa, maalin kastana meel buu aadaa. Waayo aan qof haddii ku cusub imanayo oo aan isgaranayn aan isku baranaynaa, maadaama hadda wiilkan aan garanayba oo wiil dadaalaya uu yahay. Yaa taa bal i fahansiiya aabo. Aab, maxaa aniga yani saas iigu gelaysaa? Maad iga naxayn?
Hadalkayga hadal ha saarin, hadalkayga hadal ha saarin. Sheekadu way xidhan tahay, waqtigu waa gabagaba wey. Hadalkayga hadal ha saarin, haddii kale waad ogtahay dharbaaxadan kugu dhufto dhegtan ku dilaacin, ma fahanti? Qolkaaga aad seexo, berin iskool baa leedahay. Yaa dhiig hayu kaa kicin maanta, madaxa ay qaraxsan. Hadalkayga yeel, iska daa waxaan kale khiyaalkeed ku jirto. Oo ilmo rumeed wadaysaa kaale aawo, ilmo rumeed wadaysaa, meel ku horaseexo. Maxaa ilaah ku soo jeediyey? Maxaad sariirtaada u tegi weyday? Waan kugu soo laabtay ilaad meesha fadhidaa miya kaalay yaa? Aad seexo, magaarta seexo, hadigu dhiig ayuu kaa kicin. Qolkaaga aad hadda bax, dhaqsooda, aad qolkaaga aad seexo.
Jira uma ku raaci.
Raaci. Mashaqo waatanoo kale.
Yarta maxaa saa ugu gelaysaa? Ikhtiyaarka dooqeeda ayaa iskale, waxay doonta samayn kartaa. Qof haddii ka Yurub ka imanaya isgaranayn iyo dibadaha kale isbaran lahaayeen, waxaa fiican inay hadda dadka waddankay ay la joogto, dadkadaas inay isfahmaan baa loo qaatay. Waa iska dis, aniga xataa waa ku taageersanahay, waa iska dayn lahaay, waa iska dis. Maxaa saa ugu cadaadinaysaa? Meelada ka naxeen yaa.
Sheekooyinkan waan kasoo daalay, in badan baana ku soo tabcay gabadhan, aan wax badan kala hadlay. Marka waxaan doonaya mataqaana inay wax doonaya meel fiican ay ku hagaagto, gacan fiican ay gashaan doonaya, inay wax qabstaan doonaya, ee dadaashaan doonaya, waan kusoo tabcay. Marka aniga xaafadana ka taliya, amarkaygana ka soconaya, wax kaloo soconaya meeshan ma jiraan. Marka hadalkayga laguma soo celin karo. Gabadhaasna nin kale ayaan mataqaanaa siinaya oo saaxiibkay wiil u dhalaan siinaya. Qashikada iga xir.
Maanta o dhan miyaan murmaynaa? Maanta o dhan muran baan ku jiraynaa? Gabadha yartaan baan ka hadlaynaa hawshadeeda iyo arrinteeda miyaa? Adiga waxba ma maqlaysid, waxaad maqlaysid male. Fikirkan qadan iska daa iyo go'aankan qadan iska daa, jooji waxaan iska jooji. Talada waa la leeyahay, talada waa la wada wadaagaa, ma garatay? Waxaan naga daa aad wadid.
Ugu dambeysaan ku siinaya, ma garatay? Digniinta ugu dambeysaan ku siinaya. Waan ogahay gabadheeda inaad la sheekaysato. Haddaan maalinima kugu arko, iska jiro wixii kugu dhaca, ma garatay? Wixii kugu dhaca aniga kuguma samayn. Afaarahan iyo waxaan jacaylkan waxaan ahwada ka baxa. Gabadhan wiil kalaan siiyey oo u imanaya. Marka afaarahan ka baxa, digniintaas ugu dambeysa qaado. Waxaad igu haysataa shaqa la'aan iyo mataqaanaa waxba qabsan baad ogtahay oo aad maqashay, laakiin ma laga yaabaa inaan beri kamaal meel ka soo baxo oo aan noqon nin shaqaysta oo ganacsada ah oo wax qabsaday oo mataqaana horumar gaaray? Adduunku wuu isbebedelaa, daqiiqad daqiiqad buu isku bedelaa. Maalin kasta waan dadaalaa, waxbaan raadiyaa, nin wax barta waan ahay, waddankunbaa iska camal la'aan ah. Marka ma laga yaabaa inaad igu xadgudbaysid? Mudane, soo dhowow. Aad baad mahadsan tahay inaad internetka naga soo raacday, aad aragtay shirkadda inay u baahan yihiin dad cusub inay qaataan. Waan ogahay inaad u raadinaysid wiil aad adeer u tahay inuu meeshaan ka shaqeeyo. Marka aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kul waxaan u malaynayaa wejigaaga wejiga cusub inuun ahayn baan u malaynayaa. Yaa wejigaagan wejiga cusub maaha, laakiin waan kusoo dhaweynayaa. Berina ayaan isku imananaa insha Allah. Waqtiga waan u malaynayaa inuu igu yaryahay. Waqtigu lama iibsan karo, waqtigu waa lacag weeye, magarat? Marka waqtigii igu yar awgeed, waqtigii wuu xisaabsan yahay, lama kalaan leeyahay. Marka waan kusoo wacay, lambarkaagana waan hayaa, waan kula soo hadlaya. Mudan, aad baad mahadsan tahay booqashadana soo booqata. Hay mudan, hay mudan, aad baad mahadsan tahay booqashadan kusoo booqdan, waan ku faraxsanahay. Waanan ku imanaya insha Allah. Waan ogahay in labadina iskuma cusbin, wejigaaga wejigiina horaan isku aragnay, waa sax, laakiin cashar baan ka barta. Aadna waan kaaga raaligelinayaa wixii sidaan kula dhaqmay, sidaan kugu sameeyey, waan kaa raaligelinayaa 100%. Reer alhoo mudane. Dhawaada daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Haddii muuqaalada idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka noo saartaan oo aad, maxaan ku rahdaa, commentiga fikirkiina ka dhiibataan, like-tana noo saar, dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan kusoo qortaan commentiga meesha aad naga daawanaysaan. Waxaan doonaynaa inaan ogaano daawadayaasheena meesha naga daawadaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddii muuqaaladeen idin soo gaaro, waxaad noogu soo qortaan qaybta hoose meesha naga soo daawanaysaan. Dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka muda hor usii gelaynaa, daawasho wacan.